Saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan aa nagala socotaan waa Kalca Media. Aawa waxa magaalada waxaynu ku martiyaa wariye weynaa Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, soo dhawow. Horta kusoo dhawow kala pagekan Kalca Media YouTube. Waxa weeyaan adiga, waxa weeyaan asxaabtaadaba, waxaan rabnaa kaa wareejino bal xaalada wararkii ugu dambeeyay xaaladaha Soomaaliya. Maanta waxaan arkaynay baarlamaanka iyo fooda ka dhacday, dastuurkii laisku haysto, xaalada badan baa taagan, shirkiyo dib u dhac ku yimi. Bal waan kala qodobo qodobaynaynaa. Soo dhowow.
Wallahi Diri, waa mahadsan tahay. Kala Cilmiyadii saaxiibadan waa salaamaya yar. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Kanaalkan iyo pagekan hala kala kiciyo. Arrinta baarlamaanku, Diriyo, ma cusba, waa soo jiitamaysay. Dabcan waxaan malaynayaa 2 toddobaad, 3 toddobaad waa wax taagan. Laakiin marba waxay taagneed xeer maantii ugu foolxumeyd ay taagneyd.
meel
Hadda ka hor baa sheeke sheekay keentayo. Nin baa waxaa la yidhi isla waayeel ha lagu dhaafay, waxaa lagu yidhi ilaaliyo bal biyaha siiyo waxa ka. Dabadeedna maalintii dambe marka gabadhii de qof markuu da' yahay waa iska taqaanaayo, waa kufkuf badan yahay. Marka isagoo meel wax ka soo qaadanaya bay kusoo kuftay oo dabadeedna ilkaheedii ayaa gacanta wax ka gaarsiiyeen. Intuu naxay buu booday oo cararay. Markaasaa lagu yiri isagoo meel war waraa waa islaantii lagu dhibay waxaasa. Wuxuu war ma haysaan buri islaanta maanta ugu xun tahayo duqnimadii waxay ku darsatee buri dad cuni.
Cunid.
Bay ku darsatay u dhahay. Adigu waayeelnimo iyo tucaanaad ku ogeydeen, holaydan ogeyn baa soo baxday buri. Inay dad cunto ayay keentay, nafteedan kala soo cararay buri. Waxaan u jeedaa maanta ugu foolxumaayeen baarlamaanka. Waxaa la arkayaa xildhibaana yani xafiiskii ama baarlamaanka meeshii laga gelayay haraati ku jibinaya oo askarta inta ka yaabtay markii damba yani u ogolaadana xoog meesha ku gelaya. Dabcan waxaa kaloo yara ceeb ahayd iyadoo xildhibaanadu ay hadlayaan qaarkood in qaarna ay buuqayeen. Oo dee waa la arkaya, Cabdiraxmaan Shakuur baa ka mid ah, xildhibaan Sanyaraa ka mid ahaa. Eeg, hataa ixtiraam baa la muujiyaa. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa xildhibaanada waa xildhibaanadiisii. Waxaa la yidhahdaa hadduu ay tabasho qabaan in banaanku kusoo xalliyo ayay ahayd. Xataa qaar ka mid waxay warinayaan maanta in baarlamaanka lagu arkay dad suurad wato aanan xildhibaanana ahayn, sirdoonkii dowladdana aanan ahayn, waxay yihiin baan la aqoon ba. Hataa maanta waa la sheegaya inay gudaha baarlamaanka lagu arkay.
Aad iyo aad.
Marka wax fulxun bay ahaayeen. Guddoomiyaal baa fadhiyey, xildhibaanaha hadlayey. In waxaa kaaga daran yacni ummad markii la matalayo macnaha caqliyad jirta.
Jidhay.
Waxa waa la isqanciyaa dabcan, waa hadal soo maaha? Waa la isqanciyaa. Guddoomiyuhu inuu xildhibaanadiisu soo qanciyo uu la hadlo way ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaar suuqnimaha inta qaar xildhibaanada iyagoo hadlaya, qaarna ciidan la dulgeeyo, la yidhahdo inta ciidamo la keeno xildhibaanada muxaafadka ha hadlaano, kuwa mucaaradkan ciidamaha lagu hareerayo. Baarlamaankiiba maanta labu kala noqday hoolkii. Wuxuu noqday qayb waa qayb ciidamadu ammaanka ay haystaan oo xildhibaanada aan loo ogoleyn. Midda kale waxaa kaaga daran 20 40 xildhibaana maanta firi bay qaatay. Markaasaa wey meeshana waxay u qabtaa inay ciyaar weerar ku dagaalamayaan. Marka meel waxay iska ahayd maanta xaalkeeda aad u laakiin dowladnimo iyo akhlaaq iyo ma jirin runtii.
Weli qodobkii mataqaan xildhibaanka ku jiraa, waxaa arkayay waxaa jidhay iyadana gabar xildhibaanada oo tiri waxaa lagu celiyey koofi ciidan, koofiyad casa oo aan ahayn booliskii ka shaqaynaya mataqaana baarlamaanka baariqda igu celiyey. Hayb ahaan baa mataqaana lay takooray. Waxaa la yidhahdaa mataqaana noocaa tahay, haybtaa tahay, maanta baarlamaanka ma gelayso. Waxaa jiray oo kaleeto mataqaanaa xildhibaanada markay banaanka soo baxeen shir jiraad bay qabteen, badankood way hadleen. Xildhibaanada mucaaradka ah waxay sheegeen in dastuurkan dee waxa weeyaan dana gaara lagu wato, aan la isla ogolahayn, dastuurkani uu ka baxsan yahay mataqaanaa waxa weeyaan ay ku jiraan xeerar ka baxsan shareecada Islaamka oo la rabo in si boobsiisa ama si mataqaana soo aan dadka mataqaana baarlamaanka dood la gelin, miiska la keenin, in waxa weeyaan la boobsiiyo. Qodobkaasay ku doodayaan in maadaama waxa weeyaan waa xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka. Dadku inta badan waxaa la fiirinaya xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland, kase maanta waxaa la arkaya Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, xildhibaano ka socda oo waxa weeyaan ku jira maanta mataqaana golaha mucaaradka. Marka bal soo dhow, systemka mataqaanaa baarlamaanku maxaa sababaya oo waxa weeyaan in guddoomiyuhu intuu u yeero xildhibaanada, dastuurka hordhigo, qodobada hordhigo, wixii laisku raacana waa laisku raacay, cod geliyo, maxaa khasbaya?
War horta dhowr su-aalood baad weydiiso, isdaba taal, waa mahadsan tahay. Tan ugu horreysa haddaan ka jawaabo waa gabadha tiri waa la imbeensaday iyo hayb ahaan. Niyo horta wallaahi anigu ma beenayi karo mana rumayn karo.
Laakiin Ismail, horta baarlamaanka waa inaad fahantaa, baarlamaanka wuxuu ku dhex yaallaa xarunta, waxay ku taallaa Villa Soomaaliya ku dhex taallaa. Marka sidaa daraaddeed hortii askar koofi cad la leeyahay waa madaxtooyadii horta baarlamaanka ku yaallaa. Weliba markii hore xarunta baarlamaanka xoogaa banaanka ka jirta, hadda laakiin caadi oo gudaha loo geliyey. Markii hore waxaa jirtay xarun Sayidka u dhow, taalada Sayidka u dhow baa jirtay. Laakiin maya, taalada Sayidka markaa dabka ka timaado Wardhiigle bay ku taallaa.
Aad iyo aad.
Iyo marka alayta xaal, gabadhaas de horta kulley waxay aragtayda xildhibaana kuma beeninayo, kumana raacayo, kumana diidayo. Halkaasaan ugu tegaya haddii ay jirto, laakiin waa foolxumo. Mid kale ah iyaduna xildhibaanaha Jubbaland waxaan iyo ani waxaan la yaabaa dadku Soomaalida mararka qaar cadaalad daradood, dowladdaba kasoo bilow. War haddii xildhibaano mucaarad ah oo Puntland ay jiraan, kuwo muxaafad oo reer Puntland ay jiraan sheega. Hadday xildhibaano mucaarad ah oo Koonfur Galbeed ay jiraan, kuwo badan oo reer Koonfur Galbeed oo mucaarad ah jira sheega, muxaafad ah jira sheega. Haddii xildhibaano badan oo Jubbaland iyo Puntland iyo meelaha kale ay jiraan oo mucaarad ah, war kuwa muxaafad ah jira sheega. Maxaa mucaaradka cambaar ka dhigay? Haddii mucaaradnimadu ay cambaarayn tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ugu daalimsanay waddanka maamulay. Isagaa mucaarad ahaan jiray, isagaa ogolaan jiray in garamo dub lagala soo dego, isagaa madaxweyne kursi ku fadhin lahaa, waxba ma dhaantin nin gabar ka zinay kuu furay ka zinaysanaya lahaa. Waxaan isaga abaabulayey. Marka nafsigii sideeda banaanba moogtahay waxaad kasbataad leedahay. Marka haddii mucaaradnimadu ay ceeb tahay, dee Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe dib ay isugu noqdaano.
Aad iyo aad.
Marka laakiin midaan kaaga warramo, waxaan maba tibi waaye. Fiiri, Deni dunida wuxuu ugu neceb yahay xildhibaanada mucaaradka ah ee maamulkiisa ah. Waxa uu dunida ugu jecel yahay xildhibaanada mucaaradka ee federaalka ah. Yacni Axmed Madoobe dunida wuxuu ugu neceb yahay xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaankiisa ku jira.
Jubbaland.
Duniduna waxa ugu jecel yahay xildhibaanada mucaaradka ee baarlamaanka ku jira.
Kuwa
Xasanna dunida wuxuu ugu neceb yahay xildhibaanada mucaaradka ah ee maamul goboleedyada ka yimid. Dunida wuxuu ugu jecel yahay kuwa muxaafadka ah. Marka caqli kursi iyo hantidan ummadda la dhacaya aanan ahayn oo bislaysan oo wadan weliba qarnigan, weliba maanta waxaa las marayaa si berigii hore waxaa las dudugi jiray, hadda waxaa la marayaa madaxda caalamka si waadax in laisugu sheego. Marka dad hata xilliga qaramadooda kaalmo ka raadinaya, Antonio Guterres maalinta khudbad buu jeeday, wuxuu ku yidhi bisha Julaay haddii la garo wax mushaar aan bixin karnaa ma jirto. Waa agaasim, waa hayihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa weeyaan. Marka mar xaaladda caalamka meeshan maraysa, madaxweynaha hadda dastuur ka laalaado, cimrigiisa siyaasadda ee madaxtinimadu way 3 bilood iyo 2 bilood ka hareen. Anigu diriyow ma garanayo, yacni ma 5 bilood maaha, waxaan 4 sano iyo ayaa fadhiday. Haddii waxaan kursigan manfaca leh manfacsatay, war ummadda si yaroo sharaf leh isku hay. Dastuurkan waqtigiisi waa dhammaadaya. Haddaan anu hore baan kuga sheegay dastuurkan horta nimankan.
Isagaa hore u sheegay madaxweynuhu yidhi Waa laga hayaa, wuu duwan yahay.
Yidhi, haa.
Anu bisha ugu dambaysa iyo mataqaanaa inaan dastuur ka shaqeeyo ma doonayo.
Isagaa yiri. Marka alay taxaal hadduu dastuur ka shaqeynaa farsuluu joogay, dastuurkan hore kuga sheegay, mararka si loo fir waa la isugu duceeya. Waxaa la yidhahdaa cimrigaaga dastuurka Soomaaliya Allaha ka dhigo, maba qabiyo tira maba. War waxaan gebagoodu waa 15 chapter waaye.